الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xadiiskiina maanta wuxuu ku saabsan yahay mawaaqiitu salaa, waqtiyada salaada. Sidaan u socono, Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu noo sheegay ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta, kitaab na lagu qoray oo la waqtiyeeyey wey. Waqtiga adiga ma goosanaysid, adiga ma xadidinaysid, waqtigaa rabtid ma tukanaysid, bal waa shareecada ayaa xadiday waqtigeeda. Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam waa noo faahfaahsay. Walidaalika inta badan dadka waxaa iskaaga dhex qaldama salaadaha waqtiyada ay jiraan. Maxaa yeelay sidai fuqahada ay sheegaan, salaadda waxay leedahay waqtiga fadiilo ah oo qofka marka ugu wanaagsan oo la tukanayo waxaa waaye awal waqtiha, waqtiga ugu horeeya fadli badan tahay. Maxaa yeelay waajib ku saaran weeye qofka muslimka inay waxaa la rabaa markasta maskaxdiisa ku jirtaa, hadduu bas raacayo, hadduu safrayo, markasta uu niyada ku hayo. Maxaa waa kitaab Ilaahay ku qora weeye, Ilaahay ku fardi yeela weye. Sida iyadii fardi u tahay waqtigeedana fardi u yahay, ilaa xaalaad oo la reebay oo macnaha laga reebay maahane, oo sida xaalaadka dadka markay safarka ku jiraan iyo ninka xanuunsan iyo oo aan weeshada cesho karin, kuwaasoo kale ayagana waxyaaba jamcu taqdiim ama jamcu tackiir in lasoo hormariyo, duhurka casrka lasoo hormariyo iyo duhurka dib loo dhigo casr lagu daray iyo maqribka oo casrka loo keeno iyo cishaha loo keeno ama cishaha oo maqribka loo geeyo iyo waxaas waa idin wixii daruuro ah ama qofkii asxaabu acdaarta ninkii cudur haya. Laakiin dad kale ayaa waxay ku wareereen mararka qaarkood, waxaa la moodaa idane salaada waqti kasta duhur waqtigu soo galay waqtigu dhamaad inuu garan karinbu, oo u maleeyay haddii waqtiga hore uu gafaba, oo u maleeyay inay salaada duhur ka tagtay. Wuxuu leeyahay duhur waa iga tagtay, oo soo duhur jira ayuu wuxuu leeyahay duhur waa iga tegey, casirkii weli taagan. Casirka inta badan dadka way gasa karaan, maxaa dhacay casirka maqribkii dhalanaya, qoraxda dhacayso, marka ma ku wareeraan casirka inta badan. Maxaa yeelay casirka ma ku wareerayaanoo waxay leeyihiin qoraxdii dhacda casirka wuu tegay. Marka marba haddii qoraxda dhacdo casirka wuu tegey. Laakiin duhurkoo kale iyo casirku calaamooyin loo kala baxayo keliya ah ayay keeni karin. Sidoo kale cishihii iyo maqribka waxaa arkaysaa wuxuu ku leeyahy bas baan wadaa, maqribkii iga tegey. Markaa weydiisa aad tiraahid maqribka soo kaaga tegey, waxaad ogaanaysaa weli inuu maqrib tukan karay qofkaas, asoo jaanis haasto uu tukan karay ayuu wuxuu ictiqaadi inuu maqribka ka tegey, markaasuu hadhow ka qalloobaya maqribka. Maxaa dhacay? Ma garanayo waqtiyada oo salaada ay bilaabatay waqtiga ay dhamaatay ayaa ka qaldan. Saas daraaddeed mawaaqiidkaas muhiim ayay leedahay. Ilaahay subxana wa tacala soo noogu farday. Walidaalika xadiiska oo mar kasta oo cumdaha u ah oo la ictimaado waa xadiiska imaamatu, waxaa lagu magacaaba xadiisu imaamatu Jibriil. Imaam leylat israaga markii salaada lasoo farla yeelay ayaa waxaa leeyahay bacda mubaasharatan Jibriil ayaa u yimid nabiga calayhi salatu wasalaam oo waa tujiyey. Xadiiska soo sheegayo salaadu ugu horeysa la tujiyen salaata duhri ahayd ayay yidhahan weli culamaa sida mashhuurka ah. Marka xadiiskaas ayaa wuxuu noo sheegayaa salaad kasta waqtigeeda inay leedahay. Ma ka hadlayno maxaa fiican maxaa fadli badan kama hadlayno, laakiin waxaa muhiim ah qofka waajibaa saaran, ila salaada waajibay kugu tahay arkaanta tiirka islaamka, inay waqtigeeda ka bixin ayaa muhiim ah, waqtigeeda inay ka bixin oo macnaha duhurkii uu kaa gaarin casirkii soo galay aad tiraahid duhura qalaynaya aad tiraahid, maxaa soo qalle ahaynba. Marka inuu qofka ku dadaalo intaas inuu jaanis uu haasto intaas marka uu salaadii waajibka ahaa uu gudan karo, taasaan ula jeednaa sababta waaqeedka. Marka xadiiska Jaabir radia allahu canhu wuxuu leeyahay ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahatay ayaa jaahu waxaa u yimid Jibriil calayhi salaam, Jibriil ayaa u yimid uu leeyahay. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi qum fasalli, wuxuu yidhi waa tukanaynaaye istaag. Nabigu uu tujiyey macnaha. Fasallaa duhr, duhurkii uu tujiyey. Marka goormuu tujiyey? Xiina zaalat ishams, qoraxda markay ay ka baxdo samada dhexbartankeeda, markay ka dhaqaaqdo waxaa bilaabanaya har ama hoosaa bilaabanaya. Maxaa yeele markay dhexda ay taagan tahay qoraxda har ma laha qofka, hoos iyo wax ma laha, laakiin markay dhinac aado wax yar ay duruqdo dadka harkiisa ayaa dhinac ka soo baxaya ama hooskiisa imaanaya. Walidaalika waxaas oo hooska ah ama qoraxda markay bilaawdo oo ay bilaabato kow ay dhexda ay su aadiso ay ka dhaqaaqdo ayuu wuxuu yidhi salaada duhra tukanaynaa, waa tujiyaaliyeen. Marka waa ka tegay Jibriil.
Haddana wuxuu yimid waqtiga casrkuu yimid, macnaha waqtiga salaada duhur ee bilaabanaysa halkaas ka cad. Salaada duhur lama tukan karo ilaa iyo qoraxda ay dhaqaaqdo. Annaga hadda Yurub dadka joogo saacadaha ku xisaabtanaa, marna winterkana 12-ka wax dhimanay soo gelaysaa, marna waxaa laga yaabaa 12-ka wax la jira inay soo gasho markii oo samarka uu yahay. Laakiin mar kasta waxaa lagu xisaabtamaa dabcan qariiradaha saacadaha, xataa waa lagu xisaabtan falakiga, laa ba'sa biha. Maxaa yeelay adiga hadda Yurub aa joogtaa, maba helaysid ba meel qorax ina arkin laga yaabaa, qoraxba ina arkin. Marka ma dhehaysid qorax ma jirta, salaada waa ma tukanaha dhihin, saasaa la diidaya. Marka waxa ku xisaabi kartida ku xisaabanaysaa. Marka faliga waa la xisaabay, qoraxda waqti kasta meeshay ku beegantaa la garan karaa, xisaabaa ay ku socotaa. Ilahi subxana watacaala falagay ku socdaan oo falakun fi kulli fii falakin yasbaxuun, waa marka saasay u dabaalanayaan soo sheegay Ilahi subxaanahu wa tacaala. Uma jaa alcasr, casrka ayuu u yimid. Faqala wuxuu yihi: qum fasallihu, waa tukanaynaa haddana. Fasala alcasr, casrka ayuu tujiyey nabiga alayhi salatu salaam, xata xiina saara dhilu kuli shayin mithlah. Wax kasta markii la isku cabiro, ilan fiir hadda qoraxda markii dadka baadiyaha jooga garanayo, haddii ul la joojiyo markii la dhigo dhusha, hadday harka iyo wixii ushii la jiifiyey hadday isku mid noqdaan, hadday kala dheeraadaan waa gaar, ilaa iyo markay isku mid noqdaan ayuu tujiyaa la yidhi casirka. Maxaa yeeley mithliga xanafiyada shaaficiyada ku khilaafsan oo mithleyni dhahayn iyaga laba laba mar ay xisaabayan. Walidaalika casirka way daahayaan xanafiyada, maxaa yeele dhilliga waxay leeyihiin waktigaas waxa waye waktiga mithleynka ah, macna mithlka ma aha. Haddana Jibriil waa ka tegey. Uma jaa'uhu lmaqrib u yimid, faqala wuxuu yihi: qum fasalli, haddana tuko. Fasala almaqrib xiina wajabat ishams, qoraxda markay dhacdo uu tujiyey ayuu tujiyey. Uma jaa alcishaa, haddana cisho u yimid. Marka maqribka waa la is garan karaa, qoraxda markay dhacdo wey. Macnaa hadda waqti uu Jibriil uu tujinaya nabiga alayhi salam shantan salaadba waa waqtigay bilaabanaysa laga hadlaya. Duhurka markuu bilaabanayo tujiyey, casrka markuu bilaabanayo tujiyey, maqribka markay bilaabanayo oo asagana ah qoraxda markay dhacdo hore ka dhacdo ayuu tujiyey. Uma jaa alcishaa u yimid, fasalli, wuxuu yihi: qum fasalli, tuko. Fasalla alcishaa xiina qaaba shafaq. Shafaqa waxaa la yidhaahaa markay qoraxda dhacdo, waa aragteen waxyaaba gaduudaa soo baxayo oo weli qoraxda aftiinkeeda cagsigeeda ku ah, kaas laftiisa markii la waaye cishaha markaasu soo galaa. Laakiin markay qoraxda dhacdo oo kaa uu jiro gaduudka waxaas uu jiro, qoraxda cisho ma la tukan karo weli. Waxaan ka hadlaya dadka oo qad iswaaga joogo oo kala qaran kara qoraxda markay dhacdo aftiinkeeda arkaayo, laakiin dadkeena Yurub jooga annaga xisaabaa ku soconnaa, xisaab ayaan ku soconnaa. Nacam. Markaasuu tujiyey. Uma jaa alfajr, haddana fajrku u yimid, salaada fajrka ahayd. Xiina wuxuu u tujiyey asagana xiina bariqa alfajr, qoraxda fajrka markuu soo burqoday oo soo baxay ayuu tujiyey. Oo qaala sataca alfajr markuu soo baxa. Hadda nabiga alayhi salatu slam Jibriila tujiyey, wuxuu tujiyey salaad kasta markay soo hor. Maxaa yeelay qoraxda markay isfuusho duhra kow soo noqday, duhur ka hor lama tukan karo. Casirkii waxaa la yidhi markii uu dulliga uu mithla u gaaray ayaa la tujiyey, waa bilaawiisa haddana casirkii. Maqribka sidoo kale markii qoraxda dhacdo bilawgeedi. Cishaha markii uu shafaqii oo axmarka ahaa uu dhacay oo gaduudka aan sheegno oo aftiinka ku dambeeya, kaas markuu dhacana waxay noqotay iyadana cishuu tujiyey. Fajarka haddana markuu soo ifaba fajarkuu tujiyey. Wuxuu baray nabiga alayhi salatu salam salaada awalkeedii. Waxaa leeyahy uma jaa bilqad, xadiiskaas uu leeyahy. Maalinka labaad oo soo noqday, marka maalinka labaad markuu soo noqday, faqala wuxuu yhi: qum fasalli, waa tukanaynaa, fasalli, tuko. Fasalla duhr xiina saara dhilu kuli shay mithlahu. Nacam. Markii fiiri duhurka wuxuu gaarsiiyey, ewel waxay ahayd casirka wuxuu soo gelayey markii qoriga aan dhahan dhulka la dhigo, markuu kujin noqdo oo isku cabir noqdaan ayuu casr tujinaya awelkiis ma aho. Hadda duhurkii wuxuu tujiyey waqtiga ugu dambaysa haddana. Idan halkaas waxaa ka cad salaada duhur ma waktigeeda ma dhammaanin ilaa casirka laga gaaro. Waa dadka oo miyiga joogo ushaas waxaas ku xisaabanayaan, ama dadkeena Yurub joogo haddii si kale loo dhigo waxaa weye salaada casir ilaa laga adimo aadaankeeda, ilaa awal duquuli waqtiga aadaanka la adimaa. Mar haddii salaada casir la adimo markaasoo casir duhur qala noqday, laakiin casirkii aadaankiisu 5 minute ka harsan tahay, duhur waa tukan kartaa, qalana kaama ah. Saasoo macnaheeda Jibriil halkaas asaas ku tujiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana wuxuu usoo laabtay casirkii. Uma jaa alcasru u yimid, faqaala: qum fasalli. Fasalla casra xiina saara dilu kuli shay mithlayhi.
Nacam. Haddana casirka wuxuu tujiyey maqribka markuu u dhowaaday, kulu shay mithley waxaa la yidhi ushaa la dhigay, waa la dhigay. Haddana marka labaad ay dhirirkeeda ay gaartay, macnaha markuu durqo maqribka uu sii dhawaaday, xaalad isfiraarka uu gaaray, ayuu haddana casir tujiyey. Halkaas waxaa ka cad haddana Jibriil maalinka koowaad wuxuu tujiyey awalow salaada ka tujiyey, maalinka labaadna aakhirkeeda uu tujiyey. Saas daraadeed waxaa leeyahay dadka salaada casir kama tegin ilaa maqrib laga aadimo. Haddana ilaa maqribka aadaankiisa oo ka dhaco. Maxaa yeele aadaanka maqribka wuxuu caddaynaya maqribka inuu bilaabo. Hadduu maqribka 5 minutes ka harsan tahay, aa hurdo ka soo toostid ama ay shaqo ay kaa dhamaatay, casir waa tuko kartaa. Maxaa yeele maqrib weli lama adimin, maqrib ma soo gelin. Ma ka hadlaya maxaa fadli badan, waxaan ka hadlaya waajibka koormuu kaa dhacaa. Waxaa ku soo hartay haddana wuxuu leeyahay uma jaahu, wuxuu u yimid salaada cishihi u imaanaya. Haddana maqribka u yimid, jaa almaqrib waqtan waaxidan lam yazal canhu. Maqribka marka waxaa la yidhi waqtigii hore kusoo noqday, hal waqti keliya ayuu yimid waqtigaasna. Macnaha wuxuu yimid qoraxda markay dhacdaba oo u yimid haddana maqrib uu tujiyay. Idan maqribka waqtigiisa waa yaryahay. Fiiri, casirka duhurka waqtigiisa waa dheeraa, bilowgiisa waxay ahayd qoraxda markay soo baxaysa duhurka ay samada dhexdeeda ka dhaqaaqday, casirka la adimay ahayd dhammaadkiisana. Laakiin maqribka waxaa leeyahay markay qoraxda dhacdaba, haddana maalinkii labaad marka qoraxda uu yimid. Halkaasaa markaa cad waqtiga maqribka waa yar yahay, laakiin intuu ka yar yahay, halkuu ka yar yahay? Wuxuu ka yar yahay dowladaha oo qadar istiwaaga ku jira, oo sida Soomaaliya oo kale iyo Khaliijka oo kale iyo dadkaas oo kale, waqtiga maqrib waa yar yahay. Walidaalika fuqahadeena waxay dhihi jireen 40 halaad hadday marto, adoo meel fadhido, maqrib baa meel ku tukatay, 40 halaadoo isku daba xiran oo mid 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 ku xiran hadday hortaada gudubto, aayar u gudubto, cishihii hoos maqrib waa tegey, maqrib kuwaas uu raacay bis, cishaha hore ka soo galaya. Maxaa shafaqan hadda aan sheegno cagaarka ah oo gaduudka ah oo casaanka oo dhahayna markay qoraxda dhacdo aftiinka qoraxda incikaaskeediya ku jira maba daahaba, hore ka dhacayaa, mugdiya hore laga galaa. Cishaana wuu jiraa marka, cishahan meeshaas uu ku jiraa. Walidaalika waqtiga isma bedelo. Soomaaliya oo kale aragteen maqribka markay u badato rubuc saac iyo 10 daqiiqa waa iyo cishaha ma isbedelayo. Laakiin dadkeenan Yurub jooga waxaa laga yaabaa shafaqi inuu iska taagnaado. Maqribka iyo cishaha waxaa laga yaabaa inay u dhexaysaba 7 saacadood ama 9 saacadood ama 8 saacadood. 8 saacadood kabacdi ayaa shafaq dhaco. Waxaa laga yaabaa markuu dhacana fajirka inuu soo baxbo. Alhila fajirka yaaba haddana soo galay. Waa waqtiyada samarka hadda aan yidhaaho salaadaha ma la kulmi karaa? Haa, waa la kulmi. Maqrib iyo cish ma la isku dari karaa? Haa, waa la isku dari karaa. Kaan dhahayna wey maxaa calaamadii yaa la waayay, calaamadii oo cishaha ahayd oo la dhahay cishaha hadduu bilaabna la dhahay ee la waayay, macnaha shafaq yaaba taagan, weli maba dhicinba. Nacam. Haddana cishihii u yimid Jibriil radia allahu canhu, cishihii haddana u yimid, wuxuu ku yidhi marka haddana tuko, waa tujiye. Wuxuu leeyahy xiina dahaba nisfu lleyl. Waa ka halkaas habeenka niskiisa, habeenka tafiir dadkan weli niskiisa markaan ka hadlaya, nis kasta waxaa la sheegayaa qof kasto magaaladii joogta ayaa nis u ah. Taas waa in saas waa in loo fahmaa. Macnaha dadka Soomaaliya joogo habeenka niskiisa maxaa waaye? Habeenka 12 sac wey, maalintii 12 sac waa 24-ka sac ma saasay ku dhamaatay habeen iyo maalintooda. Khaliijka sidoo kale ayihiin saas wey. Laakiin marka nis leyliga muxuu noqonaa? 12-ka habeennimo noqonaa. Marka macnaha cishaha wuxuu tujiyey haddii la yidhaho habeenkii 12 saacadood wey nuskiisa, haddii la yidhaaho waa 12 saacadood. Marka 12 saacadood ayaa walidaalka cishaha waa la gaarsii karaa 12 saacadood. 12 saacadood oo saacadaada laga hadlaya. Marka magaaladaada haddii nuskeeda laga hadla, mathalan haddii habeenkaaga uu yahay adiga habeenkaaga hadda winterka iyo summerka annaga isma laha. Habeenkaaga hadduu yahay mathalan annaga hadda habeenka qoraxda waxay dhacdaa mathalan kasoo qaad 5 ay dhacdaa galabnimo, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, waa 13 saacadood waa naga. Nacam, habeenka keligiis waa 13 saac. 6 ay salaada fajr soo galaysaa, 13 saac marka kala jar niskeeda kaasaa xisaabay adiga. Hadday iyaga 12 saac kala jirteen nis ay u noqotay, waxaa laga yaabaa summerka habeenkeena inoo noqdo anaga 6 saacadood. Marka wuxuu noqonaa dhexdiisa 3 saacad, 9. Maxaa yeeley haddii cishaha la tukado summerka oo la tukado waxa 9 camal la tukado, waqtigii aan tukanayna wuxuu kusoo aadaba waqtigii dhex bartigiisa habeenka ahaa.
Walidalika xataa markii xadiisyada laga hadlaayo oo thuluthka Ilaahay subxana wa tacala thuluthka habeenka dambe soo dega, thuluthka waddan kasta saacadiisa thuluth u ah. Thuluthka oo Sacuudiga ma xisaabanaysid, thuluthka ma xisaabanaysid, Soomaaliya ma xisaabanaysid. Saacadda habeenka aad tahay saddex u qaybi, hal qayb ka mid ah markay qaybta thuluthka alakhiir kaasaa ah ducada la badinayo oo waqtigii ducada Ilahay ajiibi ay tahay. Marka saacadaada ku xisaabtamaysa, saasaa lala jeedaa. Nacam. Idan wuxuu leeyahay marka Jibriil waqtigaasuu dujiyey, habeenkii nuskiisuu dujiyey. Laakiin dada waxay ku leeyihiin samarkii waqtigaas habeenkii 6 saac cishaha ma la gaarsiin karo, 6 saac kuma xirno samarkii watarka inaa kala qaadid waaye. Mar kasta nisfi leyla laga hadlaa, nisfi leyl, nisfi leylka dadkaas iyo 12-ka uu yahay 6 saac u tahay, laakiin adigna ku ahayna laga yaabo nisfu leylka. Nacam. Aw thuluthu leyli fasalla alcishaa uma jaahu, haddana subxii uu yimid markii kale salaadda ugu dambeysay, xataa isfara ilaa ay caddaatay. Fiiri, subaxiyaa bilaab, subaxi waa caddaaday. Walidalika madhab xanafiyada xadiiskaas saasay u qaataan, waxay ku leeyihiin Jibriil xadiiskii uu keenay wuxuu yihi asfiruu alfajr, xadiis kale ahaa oo caddeeya, hala caddeeyo. Waxaa arkaysaa salaada fajrka waxay tukanayaan hadda, marka hadda waqtigan aan joogno qoraxdii aftiinku iska bilaaro, dadka dhan ay is arkayaan, baynama madhabka shaaficiga oo qalaska ku tukanayo oo waqtiga mugdiga ah ay tukanayaan. Walidalika Jibriil xadiiskaasa maca salaada fajr markaa dhacay. Maxaa ula jeeda taas? Haddaa hurdo ka soo kacdid marka waqtigii oo isfiraarka ku jiray, weli salaada fajr kaama qalumin, tuko salaad fajr waa tukan kartaa. Maxaa Jibriil nabiga uu tujiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka macnaheeda maaha dada waxa weeye salaada fajra ka tagtay, nacam, laakiin weli fajraa jira, markaas weli aftiinka waaba dhamaaday, fajr waa dhamaade maaha, fajrka soo dhamaaday tuko. Waxaa laga yaabaa isfiraarkaas waa tuu Jibriil ku tujiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Marka saas in loo ogaado ayaa ah. Markaasuu ka tagay wuxuu u yidhi Jibriil hadalka wato, waqaala wuxuu ku yidhi nabiga: maa bayna haadayni alwaqtayni waqtun, maa bayna haadayni waqtayni. Shalay saacadaha ku dujiyey iyo maanta saacaddaa ku dujiyey, oo shalay salaad kasta bilowgeeda kaa tujiyey, maantana waxaan kaa dujiyey salaad kasta aakhirkeeda, intaasoo salaad kasta waqtigeeda ku jira. Xadiiskaasa marka cumdo ah inay dadka oo howsha haya oo u malay salaad inay ka tagtay oo ama shaqa dhan uu kaga soo taga, wuxuu ku leeyahay salaad meela ku tukada ma hayo. Maxaa dhacay? Wuxuu aaminsan yahaba markii shaqada uu ka soo baxay inuu duhur tukan karin ama casr uu tukan karin. Maxaa dhacay? Jamaacada duhurka way tukataba, khalaas, jamaacada duhurka waa tukata uu aaminsan yahay, duhurna waa kaa tegey. War jamaacada hadday ay kaa tagta macnaheed baa duhur inuu kaa tago waa macnaheed. Marka taasaa ula jeedaa. Marka waxaa laga yaabaa shaqadaada adoo wadatida salaadaada tukan kartaa markaa baratid mawaaqiidkan saan saas inay tahay inuu shareecadii ku banaysay inaad saan u tukan kartid. Markaa ogaatid waxaa laga yaabaa shaqadaada inaad wada kartid. Marka laakiin qof salaada jecel oo hadhow shaqadina ka soo tagayo, naftiisa tahluuk ku ridaayo, oo sababta ugu soo tagana ay tahay jahli. Maxaa dhacay? Asagoo jamcin kara salaadiisa iyo shaqada asagoo isla godin kara ayaa waxaa laga yaabaa inuu aaminsaneenba duhurka inuu la tukan karo ilaa casarka laga adimo, inuu aaminsaneenba ama cishaha oo laga. Markaas mararka qaarkood waxaa arkaysaa wuxuu ku leeyay ma jamciyaa salaad, ma isku keenaa. War salaadii yaaba kuu jirta, maxaa u jamcinaya? Waaba waqtigeeda haysataabe, waqtigeeda haysataa. Anuu carruurta iskuulaadkan ku arkay mararka qaarkood su'aalahaas weydiinaya oo dhahaya: "Sheekh, salaada duhur waa naga tegaysa anaga, goormay ka soo baxdaa salaad iskuulka tiriya ka soo baxa waqtiyada samarka khaasatan?" War tiriya casr maba soo gelinbo, waa tukan kartaa duhurka. Markaa ka soo baxa duhurka tuko, meesha awalka tukan lahayd kowda ka tukan lahayd, tari tuko duhurka, waa iska sahal. Marka qofka asagoo howshiisa qoto iyo cibaadadiisana uu gudanayo. Walidaalika diinteenan xarij ma ikhwaani, diintan diin adag ma aha. Diin waxaa weeye waxa waa fitrat annaas ay la socotaa, dadka baahidooda ay la socotaa diinteena. Adiga waxaa laga rabaa keliya inaad awal ka dhigatid, salaada ka dhigatid, wax kasto nusbacayne. Ina diina yusr, waa sahlan tahay markaas. Laakiin markaa salaada iska sahalsatid adiga waxaad tidhahda salaada gadaal ka tukanaa. Walidaalika waxaa gelaysa calaamaadka munaafiqa gelaysaa. Marka sifaadii lahaa munaafiqaadka, munaafiqiinta sifaada lagu yaqaan waxaa weeye: waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala. Salaad dhan waa ka caajisa, culeysaa saar. War salaada casr tukaa la leeyahay, ma tukanayo. War asagoo firaaqahayo oo shaqa a ku jirin oo waxba oo ku mashquulsaneen ayuu casrka wuxuu tukanaya maqribka markuu soo gal rabo casrka tukanaa. War maxaa hays, maxaa hays? Taas waa tan la diidayo. Laakiin ma kuu bannaan tahay oo waktigaas saasoo kale ma tukan kartaa? Wax la isweydiinaya maal. Idan marka qofka inuu ogaado xadiiskaasaa maanta xadiiskeena ka dhiganaynaa oo mawaaqiidka salaadka ah.
Wax haddaan qalday nafteyda iyo shaydaan ay ka ahaatay, haddaan saxna towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.